Safiirka Maraykanka u fadhiya Soomaaliya, Ambasador Donald Yamamoto, oo ka mid ahaa xubnihii beesha caalamka ee waday dadaalka wadahadalada Ahlusunna Wal-Jameeca iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya, ayaa soo dhoweeyey heshiiska ay wada gaadheen dowladda Soomaaliya iyo hogaanka Ahlusunna Wal-Jameeca. Master Yamamoto oo soo saaray war-saxaafadeed ayaa sheegay in dowladda Maraykanka ay markasta ka go-an tahay inay taageerto heshiisyada noocan oo kale ah, islamarkaasna ay hubiso hirgelintooda si loo gaadho nabad iyo xasilooni siyaasadeed oo ka hirgasha Soomaaliya. Maraykanku wuxuu bogaadinayaa gorgortamayaasha hawsha adag qabtay si loo gaadho heshiis loo wada dhan yahay, kaas oo sugaya xasiloonida iyo barwaaqada dowlad goboleedka Galmudug oo saf muhiim ah uga jirta dadaalkeena isku jirka ah ee lagula dagaalamaya Al-Shabaab. Waxaan aqoonsanahay dadaalada dib u heshiisiinta ee ka jira dalka oo dhan, sidoo kale tanaasulka adag ee ay sameeyeen labada dhinac ee ku saabsan qaabka doorashada iyo qaybsiga wakiilnimada baarlamanka. Waxaanan dhiiri gelinayaa hirgelintooda heshiiska, ayuu yidhi Master Yamamoto. Donald Yamamoto, safiirka dalka Maraykanka u fadhiya Soomaaliya, ayaa sheegay inay soo dhoweynayaan tanaasulka adag oo ay sameeyeen dowladda dhexe iyo Ahlu Sunna oo ku saabsan qaabka doorashada iyo qaybsiga xubnaha baarlamanka, isagoo ugu baaqay labada dhinac inay heshiiskaas hirgeliyaan. Master Yamamoto ayaa ugu dambeyntii xusay in dowladda Maraykanku ay ka go-an tahay inay fududayso gargaarka bini-aadannimo, kaalmada amniga iyo horumarka dhaqaale ee dadka reer Galmudug, maadaama oo uu sheegay in gobolkaasi uu muhiim u yahay mustaqbalka Soomaaliya. Khaalid Aleeli, wararka Sahan TV.